Beesha Jareerweyne oo isku soo bixii ugu xoogganaa ka samaynaya Muqdisho. Dagaal ka dhan ah Abgaal iyo Habargidir ayay ku dhawaaqeen. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Muqdisho ka soconayo. Maxay yihiin abaabulkan ay Muqdisho ka samaynayaan? Baraha bulshada, warbaahinta ayay taagan yihiin iyaga oo u doodaya janankoodii la xiray ee Sheegow. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ma suuragal baa inay beddesho tallaabooyinka ay ka qaadayso Sheegow ee sharcigu uu waafajinayo, iyada oo xeerinayso dhaqdhaqaaqa ay samaynaysa beesha Jareerweyne? Soo dhowaada. Haddii aad ugu cusub tahay mar kale, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xihan. Leegtuna waa inoo muhiim. Waxaa dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo muuqday Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuutana la horgeeyey Sheegow Axmed Cali oo dowladdu sheegtay in darajadiisu ay tahay dhamme, balse sheegtay janan. Ninkan ayaa waxa uu dagaal la galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa booliska iyo sidoo kale kuwa uu xil saaran xasilinta amniga caasimadda ee booliisa militari. Dagaal socday in ka badan 12 saacadood oo xiriir ah ayaa lagu guulaystay in lagu soo qabto oo gacanta lagu dhigo Sheegow Axmed Cali. Markii uu ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side, waxaa durba bilowday issoo baxyo waaweyn oo ay samaynaysa beesha Jareerweyne, kaas oo gadood ka ah xarigga Muqdisho loogu geystay Sheegow Axmed Cali iyo maxkamadda la soo taagay. Eedaha loo haysta Sheegow Axmed Cali waxaa ugu waaweyn in gacantiisa uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada qalabka sida dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale uu dhaawacay askari kale iyo saraakiil goobta ku sugneed. Arrimahan ayaa dhammaantood waxaa loo helay caddaymo muujinayo falkaas in Sheegow isagu uu ka dambeeyey ama uu ku lug lahaa. Tani waxa ay cabbiraysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriirta xukunka maxkamadayntiisa. Baraha bulshada waxaa si aada looga arkayaa maanta in markaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan beesha Jareerweyne, taas oo markaasi diidan in xukunkaas lagu rido janankooda. Waxaa sidoo kale jananka la socda dhallinyaro gaaraysa ilaa iyo 22, kuwa oo la sheegay in ay ahaayeen maleeshiyaadkii u dagaalamaysay. Qaarkood ayaa baraha bulshada waxa ay kaga dhawaajiyeen in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah beelaha Habargidir iyo Abgaal, kuwa ay sheegeen in ay qayb lixaad leh ka qaadanayaan dagaalka iyo ciribtirka lagula jira beesha Jareerweyne, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka qaar ee aragtiyaha dhiibta ayaa iyaguna qaba in sharciga la waafajiyo Sheegow iyo kooxdiinan ama kooxdiisa dhibka xooggan ka geysanaysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sharciga waxa uu qaba ha la waafajiyo oo yaan loo eegin waa Jareerweyne iyo waa laga tiro badan yahay intaba. Guddoonka sare ee Golaha Shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey buuq ka dhashay waxa keenay in tartankii madaxweynaha baarlamaanka adduunka laga reebo Marwe Bashiir Cabdi oo matalaysa Soomaaliya. Cabdulaahi Cumar Abshir oo ah guddoomiye xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inuu jiro heshiis dhex maray isaga iyo guddoomiye Aadan Madoobe, xildhibaan Marwana ay isku raaceen in ay tanaasusho. Sababta keentay in tartanka isaga harta waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay doonayso laba kursi oo muhiim ah, kuwa oo kala ah ku birista Bulshada Bariga Afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidaa daraaddeedna ay Soomaaliya dooratay inay Tanzaniya u tanaasusho, iyana ay Soomaaliya ka taageerto sidii ay ugu biiri lahayd dalladda Bulshada Bariga Afrika. Heshiisku wuxuu ahaa maadaama dal xor ah oo aan nahay, heshiisna aan adduunyada la geli karno, xukuumaddana ay ka gaabisay inay soo sheegto waxa ka dhexeeya Tanzaniya iyo Soomaaliya. Annaga waxaan ogeyn in Bulshada Bariga Afrika lagu biirayo, markii innaguna waxaan si taa noogala taageero uga taageernay in ay markaasi guulaystaan. Sababta keentay in tartanka ay isaga harto waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay doonayso laba kursi oo muhiima, kuwaana ay meesha ka baxayaan haddii iyadu ay soo baxdo. Waxaa kale uu yidhi marka ay aqbashay inay tanaasusho ayaa waxaa markaa guddoonkii uu ku qasban yahay inuu warqad soo saaro oo baarlamaanka adduunka u caddeeyo inaan ka harnay tartanka. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray Xukuumadda Soomaaliya uu ka dalbaday inay mar kasta baarlamaanka u soo gudbiso heshiisyada ay gelayso si aysan mar kale u dhicin arrinta maanta dhacday oo uu tilmaamay in ay ku timid ogaal la'aan. Wixii hadda ka dambeeyo waxaa laga rabaa xukuumadda in ay wax walba ogaal ku samayso oo markaasi ay la soo wadaagto baarlamaanka si markaasi aysan u dhicin waxyaabihii nagu dhacay wakhtigan la joogo, ayuu yidhi. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa arrinkan ka hadlay isaga oo taageeray Marwo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka falceliyey dhabarjebin lagu sameeyey xildhibaan Marwo Bashiir Cabdi oo isku sharaxday madaxweynaha tartanka baarlamaanka adduunka. Khayre ayaa marka hore dadaalkeeda ku bogaadiyey xildhibaanada maadaama ay isku dayday in ay dhaqan geliso hamigeeda ku aadan hogaaminta baarlamaanka adduunka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xaq u lahayd in garab istaag loo muujiyo maadaama ay ahayd haweeney magaca iyo sharafka Soomaalida xambaarsan. Waxaan xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji ugu hambalyeynayaa iskudaygii ay ku xaqiijisay hamigeeda ay ugu tartamaysay jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in lagu garab istaago ka dhabaynta hamigiisa si uu meel sare u gaaro, islamarkaana u ilaaliyo sharafka iyo karaamada uu qarankan u soo haynayo, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Siyaasiga caanka Xasan Cali Khayre oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay iyadu hor istaagto xildhibaan Marwo oo oolahan ballaaran ku jirtay. Waxaana nasiib darro ah in xildhibaan Marwo Cabdi ay ka heli weyso dowladda ay ka tirsaneed xuquuqdii muwaadinimo oo ay ku lahayd in ay ka hesho, ha joogtee in laga hiiliyana waa dulmi kale oo muwaadin Soomaaliyeed laga galay, ayuu yidhi. Waxau kale uu yidhi xaqiiqatan waa wax laga damqado hoosna u dhigaya hamiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel inay dalkooda u adeegaan. Sababta keentay in tartanka laga reebo waxaa lagu sheegay in ay markaasi Tanzania dowladda federaalk ee Soomaaliya dana kale oo muhiim ah ay ka leedahay oo ay ugu horeyso in markaasi ay ku biirto Soomaaliya bulshada Bariga Afrika oo si aada u danaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasadda Odorosaahi waxa ay tilmaamayeen in markaasi sababta looga reeba Marwo ay ahayd in qaab kale loo dhigayay oo la xiriirto in loogu aargudayo Nasre Warsame oo Maraykanka jooga, kaas oo xifaaltan xooggan kala kulmay xubno ku beel ah Marwo oo markaasi sheegay in qof aan beesha Daarood ahayn aysan kursi ka heli doonin halkaasi. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan wararka joogtada ah aynu ugu soo gudbino. Ammaano Allah, laygtu waa inoo muhiim mar kale daawade ee aan ku xasuusiyo.